Uu aado Eritrea diidi maayo, anaaba u diray. YouTube-kayga u tegi doontaa intaan ku celcelinayo oo la war 8,000 ee kala yaacaysa ee Eritrea ku ilowday ee kala baxsanaysa, inuu qaarkood lacagta u diro ee Addis Ababa iyo haddii lay ku reeyo Diri Dhabe iyo meesha la yidhahdo South Sudan kala yaacaya. War ciidankan maad keentid meesha, qabiilka adigu aad ka dhalatayna maad dagaalka gelisid, aan khawaarijta ka guulaysanay. Marka inuu xaggaa aado waan ogolahay. Aad baan idiin salaamayaa, waanad ku mahadsantahay. Dadka qaarkiina caqliga yuusan naga guurin. Ilma adeer reer hadday mid yaraadaan labaha noogu celinay, yaynan hunqaaca ka wareegin meesha. Meel caruur baana ag joogtay, yaynan madaxa uga hunqaacin. Caadi iska dhiga nimayo.
Waa mahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Insha Allah su-aalana waa ku hayaa, laakiin dib baan kaa weydiin doonaa, waa kugu soo laaban doonaa. Maxamed waa nin warkiisu cad yahay. Maxamed waa nin mucaarada halkaa taagan, inkastoo aan anugu aana mucaarad ahayn, muxaafidna aan ahayn, laakiin ra'yigayga aan u madax banaanahay. Haddana mar kasta waxaa weeye waxaa weye xorriyatul qowlku waa wax aada u wanaagsan oo qofku inuu wuxuu rabo isagu sheego, waa wixii aan cay ahayn iyo cadaab iyo ma garanaysaa dhaliisha waa ogolnahay. Marka waxaan rabaa inaynu maaragtay dadka soo codsanayo oo aynu ujeedno, insha Allah waan soo saari doonaa markaan dadkan kala yareyno. Adigu noo joog dadkii oo platformka inta qofkan u dejin rabno, insha Allah qofkii annaga dad dejin doona, marka raalli noo ahaada.
Ma degaa kasi degaa oo baantiin?
Waa inaan kusoo laabtaan ba rabaa adiga haddaad hoos waxaad ii joogayso kusoo saaraya.
Okay, hay hay.
Waxaan rabaa inaan siiyo Kagame. Kagame, soo dhawow bal.
Waan ku salaamaya inaad aad iyo aad. Nin horta anigu dee marka hore iska kaftan baynu ku bilaabanay, laakiin markii dambe waxay iska noqotay sheekada iska adkaatay. Mid baan rabaa inaan yidhaahdo, siyaasaddu qaraabo ma gasho. Markaad leedihiin, anigu waxaan arkay iyadoo leeyahay ninkan nin reer midiga weeye, maxaa la yidhahdaa, ninkan odagaahu waxa la siiyo. Anigu halkaas kama fiiriya bahasha, wuxuu waa qaraabo ma gasho bahasha aragtida ah, laakiin
Weliba qabiil baa lagu sii daray baa maqlahaye.
Ha, marka haddii anigu waan malaynaya cata inuu qaldan yahay hadduu taageero Xasan Sheekh Maxamuud. I don't think inuu dambi galay. I don't think mahana dambi ma gelin, wuu ku saxan yahay hadduu taageero, xaq buu leeyahay. Qofkii kale oo cid kale oo taageerana xaq buu leeyahay, qofkii kale oo diidana xaq buu leeyahay. Anigu dadka diidan baan ka mid ahay. Waxaan ku diidanahay ma ahan ciidamo la laayay, sheekooyinka filimkaas aniga waxba igama gelin. Waxay iga galeen dhaqanka fawaxshnimada uu la yimid oo carruurtiisa kusoo guray filada iyo baan anigu ku haystaa, iyo qaraabo buuxinta, shaqo abuurka iyo quudinta qoyska, nidaamka uu ka bilaabay cusub oo siyaasadda cusub oo nidaamka quudinta qoyska oo uu bilaabay baan ku diidan anigu. Laakiin sheekooyinkan kale oo maxaa la yidhahdaa, iska socoto oo dee ciidan baa laayay iyo corruption buu xaday Soomaaliya soo waxa nidaamka ka dhisan oo dhan baa corruption ah. Marka corruptionkaasna kuma haysto, laakiin waxaan ku haystaa jilidda uu jilayo Museveni, casharada laga soo meeriyey Entebbe State House oo la yiri carruurtaa meesha ku guray, wiilka generaal laga dhigo, gabadha wasiir laga dhigo, carruurtii reerka dhan iska soo kaxaysto, qaraabadii dhan dowladdii boosaskeeda dadka inta kale inta laga ceyrshay lagu aruurshay. Like dhaqanka noocaas anigu ku diiday ma ahane. Waxyaalahan kale oo dhan dee kama filaynin Xasan inuu Soomaaliya paradise ka dhigo. Wax wanaagsan oo badan inuusan ka tegayn waan ogahay. Dee already hadda hal sano iyo xoogaa waa ka dhamaatay, 2 sano iyo xoogaa wareeraa u hartay. I don't think inuu wax weyn ku keeni karayo, laakiin aan waxaan diidahay abuuridda bidcada siyaasadeed oo abuuray, oo ah inuu carruurtiisii iyo reerkiisii iyo qaraabadiisii ka buuxshay meel kasta, dadkii caadiga ahay oo kale oo xuquuqda u lahaa ka guray. Wax alla wuxuu magacaabay from the day la doortay haddaa aragti waa qaraabo iyo ehel iyo tol iyo ilma adeer iyo habaryar iyo eedadii iyo walaasha wiilay dhashay. Dhaqanka bullshitka baan ku diidanaya. Tan kale oo ah haddana intuu ka soo gudbiyo intaas soo dhaafay, gabadhiisii wasaaradiisa ka gashay oo haddana wiilkiisii generaalna hor keenay. Odagu ma xishoonaya xataa, moogta. Dee anagu awalba gabadhii ilmihii dadkii kale qaraabadii la yaabanan buu wiilkii oo janana naga hor keenay, moogta. I don't know when and where uu ku noqday, moogtahay, darajada noocaas ku qaatay oo ku gaaray. Waxyaalaha la yaab kale ay ka mid tahay, moogta. Marka macnaha waxaad arkaysaa arag waxaa la rabaa haddii dadka dowladda taageerayay Xasan Sheekhba, dadku uma baahna inay qasab kugu saboodaan ama iidheh aad badan aad suuqa gashato. Dadku they will support you by actions. Waxa wanaagsan dad qabato, everyone will support you.
Nood ii dheh iyo qasab igu support iyo gorilan isku ekaysiinaya inta duurka galo iyo like hub baan dagaal. No, he was not dagaalamay. Filada bahashuu fadhiyo waxba ka duwanayn filada Dhuusamareeb oo filada Muqdisho waxba ka duwanayn buu fadhiyo. Then gas baa lala soo baxaya, timaha la isku bixinaya, sympathy laga raadsanaya dalka, while we know he failed totally. Wax alla shaqo ay hoyay, the only waxa kaliya Xasan qabtay waxa waaye inuu qaraabiisa ka buuxiyey meel kasta, and we're not gonna hesitate inaan anigu intaas sheego. Ciddii ka xumaanaysay, kii dhiikarku ka kacayay, kii buuq isku rogayo, weligaa isku rid kelmiyada soo basanaynu kuleen. Anigu gurubaan ka tirsan, like at the same time waxaan ku fiiriyaa interest, like dowladdan maxay u goystay, anigu regionka iyo deegaanka iyo maxaan ka imid, waxaan xuquuq ugu lahaa maxaan kaga helay, waxbaa soo maaha. I don't really want weligeed meel kale hadday rabto shan gobol oo kale iyo lix gobol oo kale wax ka qabato, I don't really care. Aniga waxay tusaysa waxaan ka fiirinayaa my own interest, maxaan ka faa'iiday. Haddaan waxba ka faa'iidin soo maahan, I don't care and I'm not gonna support it. Marka waxaana it's all about interest. We know gobolada Jubbooyinka he neglected totally, and they don't want inay shaqo ka qabtaan. They don't want in Al-Shabaab lagula dagaalamo. They don't want inay empower gareeyaan dadka regionkaas degan. They are totally neglected. Wax ka soo galaa waan jirinba. Marka what is the reason? Marka Xasan Sheekh iyo dowladda inta there is no go 100 times anigu hore u yiri there is no government in Somalia. Mogta reer kasta danihiisa ha ka shaqeeyo, wax dowlad la yiraahdo, wax nidaam la yiraahdo meeshan kama jiraan. Odagan qaraabo aruursiga ku jira Xasan Sheekh, laakiin he failed to understand reerkiisa inaysan meesha wada qaadin. Intaasuu fahmi la'yi. Ha loo sheego, in loogu dhaarto weliba, xataa loo sheego bas kuma qancayo, waa in loogu dhaarto si kastood regardless of how many aad employ garayso, reerkaaga ma wada qaadi doonto meesha. Intaasaa loo sheego kulley, weliba ha loo sheego maaha, loogu dhaarto. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Kigamo, waadna waa maxabadanaadna sugaysay. Adiga pointigaagu aad buu u caddaa, it's clear. Waxaana nala joog, waana mahadsan tahay. Waxaa nala joogta madaxda, waxaa weeye dee xoogaga wadaniyiinta oran rabaa, Salaadiin. Dadka maadaama labadii qof oo hadda hadashay ay isku dhinac ahaayeen, dowladdana ay isku dhinac uga soo jeedeen, bal waxaynu fiirin doonaa dadka qaar baan dadka ra'yigooda garanahaya, qaarna ma garanayo. Waxaan rabaa bal inaan fiiriyo ninkan la yidhaahdo Maxamed Cilmi iyo Salaadiin baan rabaa inaan isku xijiyo. Sucaadi raalli ahow iyo Sharmaarke iyo raalli ahaada. Salaadiin.
May, waa caadi gaashan, waan sugaya.
Waa mahadsantaha, thank you walaal, gacantaada ii taago. Haye. Soo dhawow hor Salaadiin, soo dhawow Salaadiin baa ka horreeyay.
Cadaaladda in la ilaaliyaa fiican moogti Maxamedow. Anigu dadkaas oo dhan way iga horreeyeen, weliba dumar.
Dadkii oo dhan isku
May, waan ku fasaxina walaal macaan, ku soco.
Dhinac isku dhinac way u bateen, bal adigoon dhanka ka imaanayso waan rabnaa inaan
Haa wala anigoo Caatoon baan usoo galay, Caatana wuu baxay. Caata wuxuu dhahay hadalladiisan ee dhegeysanay moogta, wuxuu dhahay qarax kama dhicin Muqdisho beryahan. War inaadeer ma been baan isku sheegaynaa? 29-kii Sebtembar qaraxii filada agteeda ka dhacay ee shanta qof ku dhimatay, ma been baa taasi? Xitaa Aljazeera soo qortay, ma soo dhignaa halkan? Intaasaan rabay inaan ku iraahdo. Markuu leeyahay qarax ma dhicin, wax walba wuxuu soo taago waa been. Qofka markuu saa soo taago oo isagiina wax keeni waayo saxa, ma fiicna inaa ula sii doodaan. Waa inaad tirahdo warniyahow se been, adiguna haddaad difaacaysid xukuumaddii.
Saadiyow, 900 oo askari oo madaxa laga toogtay buu yidhi ma jiraan. Maxaa qarax muxuu ka sheeganayaa? Ku soco.
Haba dafiroba ee documentariga Cabdirasaaq Teera haba dafiroba. War waxaanu dafiri karayn horta ma xasuustaan gabadhii Iimaan Ilmaan ee walaasheedna lagu dili jiray Xalane? Gabadhaas dagaalkii loo diray kamay soo laaban, ceel la helay, dadkuna ma oga. Gabadhaas haddaad Twitterkeeda gashaan, September 9 bay wax soo tweet garaysay, xilligaana ceel la helay baa loo kaxeeyey, mayna soo laaban, halkaasaa lagu qaarijiyey. Haddii aad la xiriiri kartaan faamiligeeda waa ka ogaan kartaan. Ilaahay aan naxariisto. Marka waxyaalo badan oo qarsoon waa xabad xabad baan usoo dhignaa, rag la yaqaano caana oo la dilay oo shaqo lagu dilay. Waryaantii dhaweyd raggii la leynayay ciidamada maxay ahayd qabiilkan ku jira Sacad ka mid ah Habargidir, ciidamadii uu Niise dhabar ka tooganaysid soo banaanka ma taalo.
Soo shacabkii Sacad ma qaylinayaan? Ma been baa taasi? Niise iska dhaaf iyada hortaas waxay noqotay sirdoontii Al-Shabaab, halkaa iska dhig. Way badan yihiin. Waxaan hayaa Caataan rabay markaa inuu wixii la sharxo. Anigu waxaan hayaa informationkii. Caata wuxuu leeyahay ma soconayso, wixii waa been, oo caybuba bilaabayba. Waan bayaabana, waxaan leeyahay niyo ninkii maxaa ku dhacay? Ninku ma wadankii buu joogaa mise wuxuu joogaa qurbaa? Su-aasha adaa iga jawaab.
Waa mahadsantaha, Salaadino Maxamed. Anigu qofna ma soo saari karo dabcan, wixii soo saaritaana bal adigu fiiri. Salaadiin, inkastoo waxa weeye aynu ognahay waa xooga wadaniyiintu, iyaguna waxa weye weligoodba Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa aad waa ayagu waxa weye midigta fog waaye, bidixda fog ma oran karna, waa midigta fog baanu leenahay. Waynu meeshay ka duulayaan ra'yigoodana aad baanu garanaynaa. Waxaan rabaa bal mucaarad dada inaan helo oo dowladda taageeraya. Maxamed Cilmiga, soo dhow.
Asalaamu calaykum. Anigu mucaarid ma anigu ma qosliyo. Anigu waxaan islahaa topicgiina waa idin deynaya. Waxaan islahaa in yar oo si kale ummadda wax u tus baan islahaa, ma ogtahay? Erey shalay aan ku qabsaday safiir oo anigu aan yidhi, niyo ereygaas anaa leh, waa property rights, literature rights, way iga daa ii daa baan u soo qabsaday. Marka anigu Maxamed Cumar Madeeshaan ku ixtiraamaya. Horta qof ma magacaabayo, laakiin waxaan leeyahay qolyahan, qolo kastoo Soomaaliyeed, group kastoo Soomaaliyeed waxaan ka hadlayaa. Qolo markaan leeyahay ideology baan ka hadlay, kama hadlayo qabiilkii. Cid kastoo Soomaaliyeed oo dee wax isku raacdaa ceeb bay leeyihiin. Marka qolyahan NBB du ceebo badan bay leeyihiin. Ceebahooda ayaan rabay inaan cabaar taataabto oo idinka idinka qosliyo, idina bayaamiyo hadalkaygana aan idinku yidhaahdo bal qora. Markaad qortaan hadalkayga, qof kastoo NBB marku hadlo, bal warqadii eega. Waa badankoodu, I'm talking about 90% of them, of course 100% lama oran karo moogta, 90% waa dad low IQ wey. Ereygaana bixiyey social skills iyo social intelligence ma leh. Waxaad dareemaysaa markay qolalkooda ku jiraan, madalahooda cid ka aftahansan iyo cid ka geesani ma jirto. Of course the another opinion ma ogola. Markay madalaha guud yimaadaan way isku dhex yaacaan, hadalkii baa ka luma absolutely, laanna social skills ma leh. Qofki wuxuu dareemayaa inuu yahay qof qariiba, qof dee haddii maxaa, for example, tusaale ahaan, haddii ani hadda laga qaawiyo meel madan dad dhex taagan, dee isku dhex yaacayaa moogta, wuxuu ekaanayaa qof la qaawiyo kale, hadal ma leh. Intaa maxaa xiga? Sifooyinka loo leeyahay waxaa ka mid ah waa afgarooc oo wuxuu keysku difaacayo si sax uma difaaci karo. Hadda nin hadda hadlayay uu soo baxay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh waa guulaystay. Hal tusaale ma bixino, hal tusaale ma bixin. Marka micnuhu waxa way uu guulaystay just because I said so, that's it. Just anaa jecel inuu guulaystay, ku riyooday oo la jecel inuu guulaystay, uu guulaystay. Male afgaroocnimo de hadal uu hadalkiisa uu ku backup gareeyo male. Intaa maxaa xiga? Waa dad aad u dul yar weeye oo eedo ma adkaysan karaan, laakiin kaba sii darane yagiiba intay adiga kaa dacwoodaan bay adigna misna ku caayaya. Hadda indhaxaas mid baa dhegeysanayey, gabadh baa mayga soo qabsatay. Gabadhii baa waxay maagtay Xasan Sheekh. Markay maagtay wuxuu yidhi madaxweynaha ha maagin buu yidhi, waa qaldan tahay. Markaasu wuxuu raaciyey waa madaxweyne wacan, maaha ninkii waalaahi aan ka soo qabanay filladoo kale oo ka waala kanisa isu madaxweyne ma ahayn. Hadda ninkaan wuxuu lahaa Xasan waa fiican yahay, madaxweyne aan la maagin. Wuxuu raaciyey ninka la yidhaahdo Farmaajo waa khaa'in waddan. Oo dee hadduu Xasan diiday in la caayo Xasan, waa runta, waa madaxweynihii dalka wey. Oo kani marka muxuu ahaa?
Farmaajo maxaa keenaya? Farmaajo maxaa keenaya? Su-aasha ka jawaab. Madaxweynaha waa Xasan.
May, waaba soo wadaaba. Marka war wuxuu leeyahay anigaa la caayay buu leeyahay. Fiiriya, waa qalad in la caayo. Therefore haye, hebel waa garac, hebel waa tuug, hebel waa khaa'in. Dee adigu waxaad naftaada u diiday, waxaana cid ka ogolanaysaa. Marka waxaan leeyahay moogta anaa la caayay buu yidhi, aniga safiir baa caayay, wuxuu igu yidhi tuug baa tahay. Haye, safiir iyo Maxamed iyo Gaashaanba oo tuugu dhashay buu leeyahay. Oo hadda maxaa samaysa marka? Maxaa saxday moogta? Marka afgaroocnimo iyo dulyaraan iyo eed iska socota iyo mid kaloo kaba sii daranba, war kayskaaga ama difaaco ama ka aamus. Laakiin maamaha Soomaalida oo ah nin maqan xusidiis waa nin joogo liidnimadiis. Markaad eed shalay ninka la yidhahdo Sharmaaka wuxuu lahaa bal carar nimanka NBB u yar buu yiri, waxaa siisaa 20 minutes, waxaad tidhahdaa bal 20 minutes baan ku siinaynaa, waxaad samaysaa madaxweynaha iyo xukuumaddan difaac oo bal duuli.
Ma duulin karaa bir markii laba erey yidhahda, ereyga saddexaad wuxuu ku boodaya, wuxuu leeyahay Farmaajo, Farmaajo. War Farmaajo inaga daaye, bal horta Xasan ka hadal. War bal inaga daa Fahade, bal iska daa Fahad, waa maqan yahay. Waxaad ammaantaa Mahad, bal Mahad ammaanta noo sheegay, inaga daa Fahade male, ma garanaysaa? War bal inaga daa ninka Xasan Cali Khayre iyo hebel hebele, bal waxaad ammaantaa Xamse, ma jirto. Marka afgarocnimo, ceeb iska socota, ii sheeg, dulyaraan waa leecaayay, waa afku furanaya, iyo articulate ma aha hadal sugan oo toosan oo even anigu waan shalay lahaaba siyaasadda laftigeeda, social mediahan intiisa badan iyo siyaasadoo dhanba waxay u baahan tahay afmiishaanimo sometimes iyo munaafiqnimo. Marka waxay u baahan tahay in hadalka isku aadisid, wax dhistid, dood fiican oo macquula dhistid. Hadda rabto been ha noqoto, ummadda ka iibi, waxay ummadda ka iibiyaan male. Marka qolyahan aan waxaa leeyahay Gaashaan iyo Safiir iyo Maxamed.
Laakiin dee maxaad wax iibin kartaa? Waxaad wax iibin kartaa markaad wax hesho aad iibiso, laakiin
May, wallahi may, hadda wallahi waxba ka iibin karaa.
Dhibaatadu waxa weeye
Hadda wallahi haddan Xasan kaaga dhigi karaa inuu yahay, inuu ka fiican yahay nin kasta oo Soomaalida madax soo noqday. Qofku waa inuu pointiyo samaysan karo.
Ha Laakiin markii comparison, markii hadda adigoon mataqaanaa comparison criticism laga dhigaynin oo positive laga dhigayo, comparison haddaad timaad xataa inaad soo qaado, waxa weeye qofka haddii weak pointigiisa iyo strong pointigiisu miisaanka marka la saaro uu midba midka kale uu midka xun ka badan yahay, waxaan oo dhan waxaasaa isku fuuqfuuqsanaya. Marka dhibaatada qofku marka dhibaatada haddaad damacdo calaacaltuna kuma soo baxaan, ma maqli jirta, Maxamedow?
Iyadoo ay saas tahay, Gaashaano, iyadoo saas tahay, ummadii baa Ilaahay balaaqada kala siiyey walaal.
Inaan kaa dhex gala ma rabe, calaacasha kuma soo baxaan, qofka si kastoo timo u leeyahay.
Ma soco, caadi, caadi.
Gaashaana waxaa kuu sheegaya iyo Maxamed oo hal mar Ilaahay islaam fiican Xasan ha siiyo, u duceeya caawa. Waan arkay maanta sawirkii.
Xagga ha gelin, xagga ha gelin, xagga ha gelin.
Waa ceeb, meelaha gaari, meelaha
Xagga ha gelin.
Halkaa inaga daaya, halkaa inaga daaya.
Halkaa Soo dhamee, soo koob ninka Maxamedow.
Marka waxaan leeyahay nimankiina sugaya.
Ha, nimankaa sharaf waxaynu ku leenahay, inagu ma gallo halkaas. Xasan Xasan baynu ku dhigay, ha, meelaha ma gallo.
Meelaha Xasan waa madaxweyneheenii.
Ah, sharaf bay mudan.
Xasanka Ninka la yidhahdo Safirow, waxaynu hadda dhaliilaynaa ama ammaanaynaa waa Xasan Sheekh Maxamuud ka ah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ma aha Xasan Sheekh Maxamuudka odayga Wacayslo Abgaala, ma aha, ma aha ninkaas, ma aha ninkaas. Waa nin halkaasuu joogaa, sharaf buu leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha Soomaaliya ayaan ama ammaanaynaa oo difaacaynaa ama dhaliilaynaa. Marka yaynaan loog meel hoose oo aan loo baahnayn yaynan gaarin. Laakiin waxaa idinka idiin sheegayaa, nimankeena, nimankan martida loo yahay, ha sugin nin MBB ama gabar MBB intay ku yimaadaan inay si well articulated oo sugan oo tugan inay keeskooda usoo bandhigaan oo ku qanciyaan. Ha sugin. Waxaad sugaysaa waa eed iyo caawe iyo aflagaado iyo Farmaajo iyo Farmaajo Faahdo la caayo.
Niyow, Maxamedow.
Intaa ubaa sugaysaa, wax kale ma helaysa.
May Maxamedow, waa mahadsan tahay. Caawe anu ninkan horta ma aqoonba, laakiin Maxamed Cumar iyo Gaashaan iyo niman halka jooga waxay ugu yaraadeen xasaanad buu wataa, xasaanad buu wataa. Xasaanaddii waxaan ka dhaxlay odaygii aabbaha waxaa ku sameeyey iyo hooyada waxaa ku sameeyey iyo waa garac, labadaasaan ka dhaxlay. Aniga soo dhawaada war Gaashaano si kala si loo kala lahaa.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Anytime waa kusoo boodi kartaa, waa qabsan kartaa, waa raalli ahaada. Waxaa gacanta u taagan tahay Sharmaarko oo mucaarada.
Mar hadda magacayga soo qaaday, dadkan haddana ka boodaya xataa, raalli ahada walaalayaal, waayo wax yar baan rabaa.
Sharmaarko, sug sug, garaad gabdhaha booben. Sucaad, ku soco. Sharmaarka raalli wax yar walaal macaan amud ku saare. An yaraan ka hormarsanayaa iyo unsi baa hadda noo shidan baan u malaynayaa. Unsigaasaan ka cararaya mogta wixii mucaaradkii hadda ma arko, waa iga cayriseen, iska qaylqayliyeen.
Maxamed oo banulka Sharmaarka baa mucaarad ah, iga hormari.
Waa nagada kaas waxba lama jooga, waa Boosaaso kasoo dhexadlayaa. Waxaan rabnaa dadka mudulood baan raadinaya anigu iyo sunniga ku soco Sucaad.
Warniyo Sucaad baana siiseen nooga baxnayo inaad yar waa mahadsan tahay. Reebe anigu horta dee meelaan dowladda ku taageeraba waa la ahay Twitterka. Marka isbiisyada dadkiina kan maaragtay qaaqlayaasha ah baa ugu fiican oo aan ku taageeraa, sababtoo ah hal space oo loo furto madaxweynaha in lagu taageero, haddii aad geshid waa xanaaqaysa, iskale waa xanaaqaysa. Waxaad dareemaysaa madaxweyne inaan madaxweynahaagii ahayn, waxaad dareemaysaa inuu reer keliya madaxweyne u yahay. Anigoo og inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay, haddana kooxda markaa la fariisatid waxay ku tusinayaan inaan wax shaqo Soomaaliya ku lahayn moogta. Marka lama fariisto, anigu uma tago, laakiin waxaan ogahay madaxweynahaygu inuu madaxweynahayga yahay, aragtideedana ku taageersanahay, cidnana igama bedeli karto. Marka kooxda aad maaragtay idinku hadda isleedihiin ee kala dooda madaxweyne, waxaas madaxweyne Soomaaliyeed idinkala doodi maayaan. Hadday xanaaqaan adeerkooda idinka ceshanayaan, sidaa u fahma moogta. Wixii waa in la kala saaraa, nin adeerkii kaa ceshanaya iyo nin madaxweyne Soomaaliyeed ka hadlaya, differencega udhexeeya waa inaa kala ogaataan. Marka arrinta kale oo xalay aan sheegayna waa run. Anu waxaan la yaabay saaxiibo badan oo Aan taageerada madaxweynaha iyo dowladda ka wada simannahay baan waxaan kala yaabay. Waxaan ku yidhi, nin taageera dowladda, laakiin naga daaya dowladda la daba wado. Farmaajo maxaa daba dhigay Xasan? Mahad Salaad maxaa Fahad daba dhigay? Xamse maxaa Khayre daba dhigay? Fiiri, anigu waxaan awood u leeyahay inaan sheego wixii Xasan uu saxay anigoo aan Farmaajo xusin. Uma baahna inaan xuso wixii Mahad Salaad uu saxay anigoo aan xusin Fahad Yaasiin. Marka kooxdaas sidaa u taageerta khaldan, waxaan aaminsanahay inay dowladda dhibaatada ugu weyn iyagu ku hayaan. Taa idinku ku haysaan mid ka daran bay ku hayaan, sababtoo idinku bannaan baa istaagteen, mucaarad baa tihin, laakiin iyagu muxaafid bay rabaan inay noqdaan. Waxayna dhibayaan isla dowladdii. Dowladdiiba waxay ka dhigayaan wax kooban oo reer keliya leeyahay oo maaragtay xaafad ku eeg. Marka qaabdarrada kooxaysigu ay leedahay oo Twitter ka jirto oo dhan baa sidaasa. Sida hadda kooxdeena tin ay u qaabdaran tahay oo qofka ugu yaacaysaan oo iyaga sidii shinnidii maaragtay. Qof yaroo miskiin halka soo galay, mikrofoonka qaatay, "Sug, ii kaadi, sug, ii kaadi," 20 nin baa soo boodaya. Waa maxay ii kaadi iyo sugto? Suga, qofku ha dhammaysto warkiisa. Xaq buu leeyahay inuu dowladdiisa taageero isagoo madax bannaan iskii u taageero. Anigu weligii dowlad ma wada mucaaradin, mana wada taageerin intii aan garaadsaday, waayo waxaan aqaan oo anigu waa saxnaan karaa waana qaldanaan karaa, inaan masaalixda ka eego ummadda ka dhexaysa. Dowladda ma haysaa? Haddii aan ka arko haa, intaa waa ku taageeraya. Haddii aan ka arko waxay qaladay, waa ku diidaya. Laakiin taageeradeeda iyo diidmadeeda uma daba fadhiyi karo qof yaroo miskiin oo ila mid ah oo meelahan jooga qancintiisa, inaan mid ku raaligeliyana madaxweynaha taageero ama mid aan ku qanciyo inaan madaxweynaha mucaarado. Waxaasi waa wax maaragtay waxoogaa maaragtay bini aadantinimada ka baxsan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, isma dhaanee, anigu aan idinka mid ahaado haddaad rabto oo waa idinla joogaa oo maaragtay, laakiin mid aan 100% idinku diidanaya waxay tahay dadkan caytamaya meelaha kan soo gala oo dadka caayaya, faraha ka qaada, dembigooda laydin qaban maayo. Qof walba wixii afkiisa uu ka yidhaahdo isagaa loo qaadaya. Halkan waa space, anuu space waa furaa, dadka ma celceliyo, diinta unbaa ka celiya, moogtahay? Wixii kale shaqa kuma lihi. In qofku xaggaa galo waa ka qabsadaa, laakiin Soomaalidan isku wada ruqaansanaysa ee aan nadiifta ahayn. Halkan safiirku wuxuu ku leeyahay annagu waxaan ku fiicannahay, kuma fiicnidin. Fasax salaadiin hadda waxa afkiisa ka baxaya waxay 100% ka xumaan doonaan wixii ku maagaysay Caato, sababtoo hadda ereygaa ku qabsatay salaadiin naagaha Xasan Sheekh Maxamuud maxuu geeyey? Fiiri, waa barta ugu liidata ee bini aadan oo bini aadan kale ka galo. Marka dad aa isku dhaqan tihiin ha ku eedaynina, inaad ka dhaqan wanaagsan tihiin ha iska dhiginina. Dadka maaha inaan Gaashaan iyo Safiir iyo Maxamed iyo ujeedo iyo Maxamed kale iyo, laakiin dadka xun oo idinla fikirka ay waa badan yihiin. Kuwa iska dhex saara, eriya, fogeeya. Dowladda inaan taageero xaq baa u leedahay, inaad dhaliishid xaq baa u leedahay. Anigu waa saxnaan karaa, adigu waa saxnaan kartaa, anigu waa qaldanaan karaa, adigu waa qaldanaan kartaa. Waxa keliya inaga dhexeeya waxay tahay sababtan uga wada hadlayno dowladnimada inaan fahno. Kooxaysiguna totally halka uu ku khaldan yahay. Koox saxanina ma joogto. Kooxda dhaliisha dowladdana dhaliilo aanay xaqiiqda u hayn oo indhala-aan ah oo aanay ku tusi karin bay rabaan inaad la oydid. Waxaa ka mid a dhaliilahaas oo kale arrin weliba aakhirada la isweydiin doono, laynta ciidanka. Qofka yidhaahda Mahad Salaad baa ciidan dilay, yowma alqiyaama ama aakhira waa la weydiin doonaa: Mahad xaggee ku dilay? Intee qof buu dilay? Ma mindi buu adeegsaday? Ma qori buu adeegsaday? Fiiri, siyaasadda in laga hadlayo, in la isxukmiyo waa kala labo. Judgmentigu waxa weeyaan proof buu u baahan yahay. Midna Ilaahay baa leh, midna bini aadamku evidence buu raadiyaa, soo cadday baa lagu yidhahdaa. Marka judgmentigu waa mamnuuc, laakiin dhaliilaha siyaasadeed iyo waxa qaldan waa la sheegi karaa. Qoladan kale ee aa u xadlinaysaan oo leedahay muxuu dowlad bay taageeraanna, dowlad ma taageeraan, dowlad ma taageeraan, qabiilkooday taageeraan, dowladdana qabiilkooda u yaqaaniin. Kooxda tana ka fiican iyaga, runtaan idiin sheegaya, sababtoo ah 25 daqiiqo lama joogi karto. Sidaa u wada taageeraysaan dowladda baa adiga lagaa sheeganaya dowladnimadii. Marka qofkii caqli daran oo miskiin oo tabar daran oo dhan wuu xanaaqayaa, dowladdii buuna ku tufayaa. Laakiin qofka caqligiisu siinayo inay dowladdu dad ka dhexayso, kooxa tanina ay spaceka iska fadhiyaan, cidna aanay matelin, maaragtay waxba kuma darsan karo. Laakiin runta markii laga hadlo lagama si fadhiyi karo. Waxa weeye dee maaragtay qof neefis doonaya keliya la fadhiyi kara. Arrinta ka gaamina waxa weeyaan qofkii ka eega dhinaca wuu saxan yahay, oo aniguba haddaan ka fiiriyo zero baa iisoo baxaysa. Even Puntland xataa waxaa ku taageero eber bay noqonaysaa mogta. Haddii aan ka eego gobolkayga iyo degmadeyda waxaa laga qabtay, dowlad Soomaaliya ka dhalatay weligeed wax iima qaban, walaa Siyaad Baraan wax ii qaban, walaa kuwii ka dambeeyey baan arag, walaa Puntland baan arag. Kulli waxaan ku ahay Miday ma garanaysaa ay iyagu wax ka dayaane, miday wax u taraan ma ihi. Marka laakiin maslaxadda Soomaaliyeed baa iga badan. Waxaa keliyaan ku taageersanahay dowladdana waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan ku wataa waxa weeye laba arrimood. Kow, inuu xushmad leeyahay oo madaxweynihii qaranka yahay. Haddii aan 15 May before aanan taageersanayn, after 15 May waxaa waajib igu saaran inaan madaxweynahayga u aqoonsado, sababtoo ah ma aqbali karo dooda ah haddii Farmaajo soo bixi lahaa xalaal bay noqon lahayd, haddii Khayrka soo bixi lahaa xalaal bay noqon lahayd, markii Xasan soo baxay xaaraan noqotay. Sababteenu TV-ga wada hor fadhinay, 300 iyo urka xildhibaan sugaynay, ilaahow rabbiyo waynu lahayn, taageerayaashii u kala sacabinaynay, isbiishadii inoo furnaayeen. Isuguma sheekeyn karno maanta been cad, isuguma sheekeyn karno. Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidii aad rabtay taageeraha ka u tahay inay doorato baa dooratay, aqbal inuu madaxweynahaaga yahay. Taasi waa kow. Tan labaad, inuu dhaliil ku ekow, wiil iyo gabar baa tahay Soomaaliyeed, ha caytamin, dhaliil madaxweynaha, laakiin isirkiisa talada inaan u dhalan inuu haddana gabar baa waxay tiri giridhi buu u ekaaday madaxweynuhu, moogtahay. Fiiri, waa qaabdarooyinka ugu waaweyn la iska dhegeysto. Marka madaxweynaha hala dhaliilo, laakiin abuurtiisa waa nin weyn, waa 60 jir, waxa weeye meel wuxuu fadhiyaa madaxtooyadiisa u kaadi adeer hay sheegin. Waxay tiri waa maqlaya anuu ma dheganay. Giridhi lama oran karo madaxweynaha. Haddii aad adigu taqaan inay sax tahay, dee ogolow madaxweynaha taageersan tahayna in giridhi iyo ka foolxun la dhaho, ma ogtahay? Maaha in las ixtiraamo weeye. Madaxweynaha hore iyo kan jooga iyo kii kasii horreeyey mid lacag ugu ogolaan qofku honorable weeye. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu risaalaad u diri jiray Roman iyo Farisiyiin, Kisra iyo Qaysar iyo weligii ma caayin. Wuxuu u qori jiray min Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ilaa malik Ruumi alcadiim. Cadiim Ilaahay baa ah, laakiin respectigu waxa weeye Islaamku ma ogola waxa la yidhaahdo tashaaqumka iyo maaragtay baasaysiga iyo shamaatada. Fiiri, waa laga ducaystaa in la caytamo, Islaamku ma ogola. Qofka muslimkaa qawi weeye, qofka dhigiisa uu challengerkiisa wuxuu siiyaa mansabkiisa iyo libtiisa, markaasuu la challenge gareeya. Laakiin muslimku kama raadiya challenge-ga inuu caayo xaraamiga ee tuuga ee mujrimka, no way. Midda kale, campaignka marka lagu jiro ereyo badan baa la isticmaalaa. Ifan madaxweynaha adigu taageersan tahay oo aad rabtay inuu guuleysto iyo kii ka horreeyey oo aad rabtay inuu guuleysto iyo intii aad soo joogtay doorasho la qabanayay, marba mid baa wadatee, mid kasta u fiiri ballamihii uu qaadayay before inta aanu madaxweyne noqon, mid kuu rumeeyey ma jirto. Marka Xasan kuwaasuu ka mid yahay Soomaalida xilka qabatuu ka mid yahay. Waxay inoo sheegi jireenna been bay ahayd. Markay xilka doonayaan waxyaabo badan bay ku kaambi galayaan, mid qabiil labada la gala iyo mid ma garanaysaa madaxweynaha markaa jooga rifa. Barta ay ka siman yihiinna waxay tahay madaxweyne kastoo Soomaaliyeed marka uu xilka doonayo inooma sheego wuxuu qaban doono, wuxuu inoo sheegaa ninka kursigaa fadhiya wuxuu ku xun yahay bis. Taana Xasan wuxuu kala mid yahay kuwii ka horreeyey, laakiin Ilaahay hadeeye baan leenahay. Haddii aan habaarnana waxa weye inagu inagu xumaanayaa, haddaan u ducaynaya inagu inoo hagaagayaa, hadduu fashilmana inagoo dhan baa fashilmayna, hadduu guulaystana inagoo dhan baa guulaysanayna. Intaa in la isla fahmo weeye muhiimaddu. Waana mahadsantihiin spaceka quruxda badanaa qabateen. Aad baan idin salaamaya, waana idinku soo celiyey microphone.
Aykaadi, waa mahadsantihiin. Gaashaan waxaa soo saartaa xildhibaan Cabdibarre.
Iyo ma soo saari karno, ma soo saari karno.
Qof hadlay hoos u dhig. Waxaan rabaa
Anaa digaya, anaa digaya.
Hoos u dhig. Okaadi. Marka waxaan rabaa Cabdirasaaqna kor buu soo fuulay. Waxaan rabnaa inaan marka waa kusoo dhigo, soo dhigo Cabdirasaaqi. Waxaan rabaa marka iyo xildhibaanka, xildhibaan hore, inay labadaa bal marka hore
Warhaadhe in adeero waa baa ku jiray.
Waa ku siinayaa, Waa kuwa kaas.
Waa ninka Axmed oo kor saaran.
Axmed waa ku siinayaa, sug.
Maanta dhan baan ku jiray dadaal ku jirnaa wacaysaaye.
Waa ku siinayaa. Ma iikaadi, waa kuwan xildhibaano hore weeye. Xildhibaanadan dadka in laga faa'iidaysto weeye. Marka waxaan siinayaa Cabdirasaaq hal minute, waxaan ka wadaa hal daqiiqa bar, xildhibaankana hal daqiiqa bar, saan fikradooda ogaana. Soo dhawaada, soo dhawaada labadiina.
Halka ama Sucaad sii, in badan bay gacanta u
Cabdirasaaq waa siinaya, Sucaad waa siinayaa, waa ku dheeraanaysaa muddo, anaa waa siinaya. Iikaadi, labada mas-uul baan ku horreysiinaya. Soo dhawaada.
Waadan salaama. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax goonaya hadda aniga la weydiiyey ma jiraan oo hadda aan ka hadlo. Aniguna ma ka qayb geli mayo in madaxweynihii hore la iskugu tago wax laga sheego la caayo, kana qayb geli mayo kan hadda jooga in wax laga sheego la caayo. Labadaas hadday halkaa ku haraan, waxa soo haraa marka waa maxay? Wixii aan caayo ahayn oo wanaagoo dalka ka socda iyo wixii maaragtay issueska siyaasiga oo dalka yaalla ah.
Oo la taxliilinayo issueska, wax waa la iska weydiin karaa. Marka policyga dalka oo ama fiicnaanaysa ama xumaanaysa, wax waa la iska weydiin karaa. Haatanna halkan waxaan ku maqlayaay ma aha waxaas. Waxaan jeclaan lahaa inaad iska wadataan, iska wata arrintiinaas, idinka hor iman mayo. Aniguna haatan waxaan ogahay oo policieska dalka ah soo jiraalkood iyo haddaba wixii laga qabanaya ah oo meesha lagu hayaayo ma jirto. As long as ay tahay reer nabad iyo nolol baan nahay oo waa fiican nahay oo kuwa hadda joogaan neceb nahay oo wax ka sheegaynaa, intiina arrintaas maaragtay isla qabtaa ee wata. Kuwaa kalena hadda hadday yidhaahdaan way isku tegaynaayo madaxweynayaashii hore baan wax ka sheegaynaa, waxay u qabanaysa ma aqaan, laakiin iyagana ku raaci mayo. Waddanku policy makings iyo public policy iyo the way forward iyo nation building iyo state building buu u baahan yahay. Issueskaas cuquul handle garayn karta oo lafaguri karta oo ur u bixin karta hadday meesha marayso aan aragno. Inta ka horeysa idin salaamaya, wixiinana wata.
Maya Cabdisaaq, waxa weeye de may horta meelo badan baa la taataabtay. Dadkaana waa dad aqoon-yahanaa weye, dadka caadiya ma aha meesha ku jira. Marmar hadalku waa iska xumaanayaa, waxayna isugu jiraan mucaarad iyo muxaafad. Dee mar haddaad meesha soo gasheen, wixii adinka aqoontiina, haddaad siyaasiyiin tihiin, adinkuna inaad ku darsataan, dee iyadoo cidna la caayin lagu dhihi mayo moogtahay mucaaradkan caay, muxaafidkan caay, ma taalo. Keliya waxaa taalla wixii dee marka aqoonoo iyo faa'iida aad dadka u faa'iideyn kartid oo ugu dari kartid iyo dowladnimada haddii wax ka khaldan yihiin iyo hadday wax u saxan yihiin iyo conceptiga guud ee dowladnimada inaad ku darsatid. Muhiimaddu waa intaa keliya. Annagu meesha waxaan ku qoran ma fashilmi madaxweynuhu. Madaxweynuhu waa fashilmi karaa, waana guulaysan karaa. 14 bilood buuna meesha joogaa, waxna waa lagu dhaliilsan yahay. Dadka mucaaradka dhaliilay usoo jeediyeen. Waa labada qaybood wey, dad taageersan iyo dad ka soo horjeeda. Dad waxaa jira aad u adag oo si adag uga soo horjeeday, dad iska meel dhexaada. Dad waxaa jira si aad u jecel madaxweynaha oo iyo dad iska meel dhexaada oo dadka dhegeysan karo u yimaada. Marka anu madasha marka hore waxaan u furnay ummadda Soomaalida in lagu kulmiyo, la isdhaafsado aragtiyaha kala duwan. Wixii dee lagu siman yahayna waa laga siman yahay oo dowladnimada iyo dalka iyo dadka. Wixii lagu kala duwan yahayna waa lagu kala duwan yahay. Qof walba fikirkiisa intuu soo jeediyo, meesha in lagu kala faa'iidaysto, wax lagu kala qaato baanu meesha u furnay. Waana ku mahadsantahay Cabdirasaaqow. Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaan hore Cabdibaraan soo dhaweynaya, bal asna aragtiisa inaan aragno. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan golaha spaceka inta ku jirta waa salaamay iyo ragga daadiinaya. Waxaan si gaara u salaamaya saaxiibkii Cabdirasaaq. Runtii Cabdirasaaq waa nin oday ahoo haddii wax jiruu sheegayo, wax khaldan ma uusan sheegin. Wax badan oo khaldan hadduu arkana, dee dadka qaarna xaqiiday ka taabtaan, qaarna waxay yidhahdeen, "War waxaas anigu ma baddaa ma galahayo." Marka haddii Cabdirasaaq yidhi, "War anigu hawlahaas kuma jira, adigu hawlahaas ma galahayo," hadduu yidhi, horta waa ku fiican yahay, waana ku ixtiraaman yahay. Wax kale horta ha u qaadanina. Hadalka meel dhexan ka soo gaaro wiilkii Cabdirasaaq ka horreeyay, Sharmaaka miyuu ahay, aad u hadlayay baan horta hadalkiisa ka soo gaaray. Nimayo, horta waxaad ogaataan, horta madaxweynihii hore waktigiisii ma joogo. Nin horta joogo oo banaankaa iska joogo, adiga maanta kula mid ahoo banaankaa jooga, horta in wax laga sheega ma banaana maahan. Anigu waxaan ahay dadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad u dhaliilahayayoo si fiican la yaqaanin, gacmaha iyo lugaha ku dheganaa baan ahaa. Laakiin mar hadduu meeshii baneeyey, waxaan ugu dhegay iyo waxaan u ceyrsaday iyo waxaan u dacayay maba garan karaba. Horta madaxweynihii hore ninku hadduu kursigii baneeyo oo meesha ka tago, mas-uuliyadda wax awalba lagu ceyrsanayo, lagu caanayo, lagu aflagaadanayo, mas-uuliyaddii bay ahayd. Hadda anigu waxaan aaminsanahay in In asagii soo qaadqaado wax laga sheega maba ahanba. Nimankan hadda waddanka haysto, maaragtay, madaxda ah waddanka meesha ka arrimiyana waa u jeeday iyagoo ku dhegan oo intay toodii meelay marsiiyeen waayeen oo toodii qaban waayeen oo ku fashilmeen, inay isagoo bannaankaa jooga ay cayrsadeen oo ay eedo dusha u saarayeen fashilaadan ugu dhacday asagaa mas-uulka ay lahaayeen waa u jeeday. Taasna waxaan u arkaa hoggaan xumo darteed inay tahaan u arkaa, maxaa yeelay nin aan bannaankaa kaa jooga oo waxba aan kugu darsan inaad tirahda isagaa ifashiliyey, isagaa qayb ka ahaa, isagaa kan ahaa, isagaa ciidamada kala qaybshay, taas waxa weeye waxaan u arkaa yani waa kartixumada qofkaan u arka mas-uul inaan qofka mas-uuliyaddiisa ka soo bixin. Sidana hogaamiyaha oo markaa xilka haya, adeer, waa la dhaliilhayaa, waxaa laga sheegaya khaladaadkiisa o dhan baa miiska la saarhayaa. Ninku asagaa cilaaq dalbaday, halkaa hadduu iska joogi lahayo uusan kursi soo doonteen oo bannaankaa marhayo, nina macayrsan, nina wax kama sheegeen. Ninkaa la dhaliilhayo wuxuu hayaa dan Soomaaliyeed, Soomaalihu madax ka yahay, mas-uul u yahay. Waddadii la rabay haddii ninkaa mas-uulka ahu wax ka leexiyo, waa la dhaliilhayaa maahane habeen iyo maalin waa la rifahayaa intuu wax toosinayo. Marka horta yaa taas la oran madaxweyne maxaa looga sheeg, wax looga sheegay midka madaxweynaha kaa xigsanayo oo kilkishaa gashanayo, ma asagu horta madaxweyne gaar u yahay? Ma asagoo hoggaan gaar u yahay? Ninka madaxweynaha dalka ka ah, ama wasiir ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama taliye ciidan ha ahaado, mas-uuliyad haya, ogolaada in la dhaliilo oo dhaliishiisa dusha laga saaro. Waxa lagu dhaliilahayo isagay dan u tahay, waa toosin, khaladkiisaa la saxaya. Waa in asagu isgartaa yidhahdo maxaa lagu dhaliilaya, waa inuu yidhaahdaa, waa inuu asagu dib isugu noqdaa. Dowlad aan la dhaliilin iyo madaxweyne aan la dhaliilin madaxweyne ma noqonayo. Laakiin horta hal mid baa reeban: qofka shaksiyadiisa iyo faamilkiisa iyo islaamihiisa in la galo horta waaba reebantahay, waa ka mamnuuc. Laakiin maantoo dhan Xasan Sheekh haddaan maantoo dhan anigu wax ka sheegayo, nina ima oran karo maxaa uga sheegaysaa ma oran karo. Xataa kii caaya oo aflagaadeeya, warriyo isku xushood waa oran karaa, laakiin ma oran karti warriyaa madaxweyne ma caayi kartid, ma oran karo, ma oran hayo. Marka wuxuu caayay aflagaadeeya waa madaxweynihiisii. Anigu isagii ku farabaxsan waa ku khaldan tahay, ma caayi kartid oo u farabaxsatid, khalad baa anigu qofkaa u arkaa. Maxaa yeelay nin kala caya waa madaxweynihii, ana madaxweyne u yahay, aniga waajibka idhahdaa wariya madaxweynuhu caydaas ma astaahilaya, ka xishood waa inaa idhahdaa. Intaa ka badan ma dhaafsiin karo. Hadduu caayayo iyo hadduu intiisa sheegayo iyo hadduu abuurista Ilahay wax ka sheegayana, asaga iyo Ilaahay bay u taal. Horta midna midaasaan ka leeyahay. Laakiin anigu waxaan qiraya oo kor iyo hoos u qiraya aanan la gabanayn, dowladdanu 99% waa fashilanta, dhan kastay ka fashilanta. Siyaasaddii arrimaha dibadday ka fashilanta, tii arrimaha gudahay ka fashilanta, waxay ka fashilantay la dagaalankii Shabaab bay ka fashilanta. Madaxweynuhu 2 bilood buu Dhuusamareeb oo wixii waddanka ciidan iyo dabaabaad joogay buu qaada. Hal meel maanta asagoon qaban oo ciidamadii wax arkay lagu samaynayay buu dib uga soo noqdo. Taas inuu fashilmay adduunkuna way ogyahay, Soomaalina way og tahay. Qofka haddii la yidhahdo waa fashilantay, in la yidhahdo ma fashilmin oo anigu aan madaxweyne iska xijiyo idhahdo see madaxweyne hadal xun uga sheegi kartaa, wuu fash oran kartaa, isa soo maqiiqo ma aha. Waxaan waa wada leenaha. Haddaaya wiilka hadlaya waxaan ku raacsanaa, war haddii dowladdu fashilantana annagoo dhan baa fashilanay, haddii dowladdu guulaysatana annagoo dhan baa guulaysanay. Taas waa run, waa ku raacsanaa. Waxaa soo haray hadalkiisa aan wiilka ka dhegaysanayay, Mahad Salaad caddeyn ma loo hayo inuu ciidanka xasuuqay, inuu ciidanka laayay? Waa maya. Dadka yidhaahdaa Mahad baa ciidankii xasuuqay iyo ciidan baa xasuuqay, arrintaasna waxa weeye waxaada markhaati u hayn oo caddayn u hayn qofka horta laguma shaabadeeyo. Laakiin midda waa la odhan karaa dowladdu ciidankii shirqool bay u samaysa, waa la odhan karaa way dayacday. Maxaa yeelay halkaana laba guuta laga qaadayaa, meel aan gurmad jirin oo muxuu ahaa dhul duurahoo baa la dejinayaa, halkaa difaac ka galaa la yidhi. Dagaal hadduu qabsado 300 oo kilomitr baa gurmad ugu sokaysa. Nimankiina magaalooyinka ka baxeen oo duurkay galeen oo ciidan halkaa iska gabren baa geesaha laga marayo, dukun daakun la siiyey. Waa dayacaad, mas-uuliyaddeeda nimanka madaxdaha iskale iyo ciddii hogaaminaysaa mas-uuliyadda iskale. Taasna dowladdu waa ku fashilanta, waa khalad muuqda. Laakiin ma oran karo ciidankii Xasan baa laayey, muxuu ahaa Mahad baa laayey. Taas waxaa weeye qofkaas waxaa arrintaas sameeyey ninkaana dembi buu ka galay, naftigiisuna dembi buu ka galay. Waa runa haddii la yihahdo meesha Mahad ciidanka ku soo ku laaya soo caddee, ma uu caddayn karo, muxuu berri ku hadlayaa? Laakiin dowladdu waxay gashay Khaladaad weyn oo weyn bay ciidamada ka gashay. Mas-uuliyaddeesna, mas-uuliyadda halkaa ka dhacday oo ciidamadaas lagu shirqoolayna oo lagu dhibaateeyey oo ayagii lagu yaayo oo hubkii loo gurtayna, mas-uuliyaddeeda waxa madaxda dalka ugu sarreysa iska leh, taliyaashii ciidamada iska leh. Cid hadda lagula xisaabtamay iyo cid loo ciqaabay ma lahan. Maxaa yeelay, ciidan baa inta la qaaday meel duura lagu daadshay, waa laga soo dhaqaaqa. Shacabka meesha joogaa wuxuu taageersan yahay nimanka argaxisahay taageersan yihiin, waa loo soo saaminaya. Ninkii waa Soomaali, waa kusoo dhexgelaya. Waxaa la ogaanaya ciidanka si u kala degan yahay. Habeena madow baa dukun daakun laga dhiga. Yaa mas-uuliyaddeeda iska leh? Mas-uuliyaddeeda waxa.